Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij cusub oo la magac baxay Murtida Kalsan. Barnaamijkan waxaa Kalsan iyo bulshada daawataaba ay nasiib u yeesheen inaynu ku dahafuro ereyada quruxda badan iyo murtida baaxadda leh ee uu curiyey hal abuurka da-da yar, waa Axmed Xasan Yuusuf Burmaax, oo stuudiyaha Kalsan ee magaalada London kusoo booqday shaqaalaha iyo weliba dad fara badan oo kore maanta soo maray, soo mahay?
Ha, meelo badan.
Kusoo dhow London. Miyaan kugu soo dhaweeyey mise anaa isku soo dhaweeyey?
New.
Mise isku soo wada dhawaanaa?
Maye, way kusoo wada dhawaanina, sidaa ka waran?
Aad iyo aad bay fiican tahay.
Saasaynu sameynaa.
Horta kusoo dhawow stuudiyaasha.
Laakiin halkan baad igu soo dhaweynaysaa.
Soo maaha? Waayo, haddaba aan dadka idhaahdo kusoo dhawow stuudiyaasha Kalsan ee magaalada London.
Thank you, aad baad mahadsantahay walaal.
Intaa markaynu ka gudubno, dadku wayna daawanayaan, inana waynu wada hadlaynaa.
Wayna wada arkayaan.
Ha. Marka haddaan iyaga hadda eego idhaahdo dadow sidaa waxay imanaysaa inay magaraysa aan kaasii jeesto. Dee nin weyna qadaadka looma duwo, marka waa inaan kula hadlaaday.
Ay, diyaar.
Waxaynu rabnaa caawa inaynu isdhaafsanno su-aalo aniga xaggayga ah weydiimo iyo warcelin adiga xaggaaga ah.
Niyo, inkastoo aad su-aalo kulushayo, Suldaanow, aad baan kuu daawadaayo waan ka cabsada su-aalaha, laakiin waa rafanaya.
Waayahay. Sanad cusub baa inagu soo fool leh. Horta waad joogaysaa soomaha magaalada London?
Ilaa sanadka dambe.
Ilaa sanadka dambe?
Ha.
Oo sanadkan dhan waad joogtaa?
Sanadka dhan waan joogaa.
Sanadkan hadda waxaa kaaga dhiman 2 cisho.
Labadaasi baa joogaa.
Waayahay. Bal maadaama xilli farxadeed iyo magaranaysaa uu nagu soo fool leeyahay oo sanad kala wareegayo, waxaan jeclaan lahaa bal inaynu marka hore ka bilowno sheekadeena xaggaa iyo bal qaybta maaragtay jacaylka, cishqiga, caashaqa, rabista, helista, kahelhelista, rabrabista iyo calmashada, doonista, doondoonista, kuwayaga ilaa markay la tiriyey waxay noqdeen baa la yidhi. Kulley anigu aan tiriyey de kulley so de anigay ku dhacay baan ka hadlaya mogta. Markaan tiriyaa 12 bay noqdeen. Marka ilaa toddoba kamid a yaan tiriyey. Marka markii dambena waan iska degay oo tii toddobaad baan ku degay. Jacaylkaynu ka hadalnaa iyo wixii la halmaala.
Waa runtaada niyo, horta jacaylku waxa lagu nool yahay. Horta bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyahay sanad cusub oo wanaagsan.
Ha, wacan oo fiican.
Aan la gaarin. Saacadaha ka hadhay.
Ha.
Adigana waxaan ku leeyahay sanad cusub.
Haye, sanad wacan adigana.
Adiga ma saasa lagu tiri?
Saasaan ku leeyahay.
Ha, okay, waana wanaagsan.
Wacan oo fiican.
Marka insha Allah waanu iyo jacaylku waa wax wanaagsan oo aniga laftiisaan jecelay. Marka hadda waan ka hadli doonaa bal haddii aan
Jacaylku xaggee dadka ka dhacaa?
Jacaylku niyow ma aniga mise dadka kale?
Qofba meel buu kaga dhacaa baan umalaynaya, mise dadka isku meel buu kaga dhacaa?
Qaar baa igu indhow kaga dhaca.
Indhaha?
Adiga kaga dhacay.
De waxaan isleeyahay hadda fekero meesha ku xanuuntu kaa hayaa, soo maha? Kulley.
Kule ha, hadda dee nabar aanu ahayn.
Haddaanu nabar ahayn, jacaylku nabar waana noqdaa baa laleeyahay uga wada.
Niyo ha.
Nabaraan la arkayn, dahsoon.
Maalin nin baaba lahaa Soomaaliya oo aan meel ku arkayay. Cilmi dabadii cid jacayl u dhimatay ma jirtee. Mid ha isxaqaamo haystilo cid isxaqaamtay ilaa hadda waa laleeyahay Sultaan owe.
Marka halkaas oo meel banaan baad leedahay.
Waa jaanis banaan.
Banaan.
Cid labaysa loo baahay ninka odayga.
Hawl baa xaasishay ninkaasi, meydaan dhan buu keligii ku yahay ya halkii odayaasha.
Mushkilad baa ku keliyeysatay.
Jacaylka markaa bal hadda kaba soo qaad qofkii magaranaysaa ii sheegay gabadhii waaba isjeclaateenba, hadday dee ay gabar tahayna dee wiilkii way isjeclaadeenba, kasoo qaado waaba lays helay. Marka intaan lays helinin laakiin soo ma jirto mararka qaar in layska wareysto sidii aad qofkaa aad u ixtiraami lahayd, si aad u magaranaysaa u maamuusi lahayd, sidii dee aad madaxa ugu qaadi lahayd, hawlahaas oo kale soo ma jirto in waxa iskaga yidhaahdo?
Niyo, way jirtaayo, gaba yar baa jiro beri saas u yara ekaa aad ii sheegtay. Marka inan baa aan isbaranay. Marka waxaa ku wanaagsanta waxaa laga hadlayaa in dadku ay fahmaan moogta. Marka Markaad qof isbarataan, Suldaano, waxaa isku tirahdaan baad is aaminaysaa, soo Qofku dee wuxuu kugu yidhaahdan baa odhanaysa runtiisa, dee ilaa halka ma dhaafi kartid.
Waa runta. Dee haa.
Qofkii dee wax intaa uga dambeeyay ma ogid moogta.
Muslimna run sheeg, muslimna run uga qaado.
Uga qaado labadaas aba aad u wanaagsan. Iga maqnayd.
Waa intaan kaa weynahay, inkastoo da-aadana aanan qarino, saaxiibkay baa maqan oo markuu saaxiibkay maqan yahay yaa inta ugu weynay xaafadaha ee wad.
Haye. Markaad qofkii isbarataan ee xoogaa xidhiidhin dhexmare ee wax yaro qurux badnaadaan, adiga xaggaaga way adaa iska hadli kara mar walba, taa dareenkaaga adun baa cabiri kara moogta.
Waa runta.
Ayaa waxaad u gudbaysaa markaa wixii imanka ka dambeeya dee wixii dhici lahaa. Markaasaad odhanaysaa dee qofkii marka garanaysaa wixii imanka ka dambeeya dee haddaad matalan isguursataan iyo marmar baa ciyaalka xataa aad magac ula baxaysaa, ma ogta, way dhacdaa.
Waana ka soco.
Markaa qofkii aan isbaranay baa show isaga lilaahi kamaysan ahayn. Oo waxaa laga yaabaa markaas baan qof la sheekaysanayno, iska jaanis buu hayay. Dabeetana aniguna waan soo wada baxay, dhufayskaan ka soo baxay. Dabeetana markay hawshii xoogaa socotay baa ayay dee iqaad kari weyday qofka biniaadamkii yar buu ku dul qaadanaya. Waxaanad rabin xoogaa ma sii wadi karaysid.
Waa runta.
Dabeetana waxba isbedelayo, adigu waxba yaad ku dalay, gaba yar baan tiri.
Waaga.
Dabeetana waxaan dhex yar baan dhaqaalee lahaa, way u dhigan tahay, dhibaatada u diid baan lahaa, yayna kaa dhimane, dhabankeeda dhowr baan lahaa, dheehayuu lumine, wax dhiggeedu haystaan lahaa ha u dhammaadaan, arooskaad dhigaysaan lahaa dhaygag buu noqon, dheeshiiyo ciyaartaan lahaa waa isku dhacayaan, dhalintiiyo barbaartaan lahaa waa dhugtamayaan, ubadkay dhalaysaan lahaa aabba waa dheh, wax kastoo dhaliilaba haddii dhabarka lay saaray, odayga dhaqaaqooda tiriga dhammow caawa, kala dheerideynani hadday dhehaysa jidhkaaga oo ay dhabkaa tahay, heblay waxaad dhawaaq sheegtay nasiibkaad la dhalatay, Ilaah kuma dhibaateeyo.
Ilaah kuma dhibaateeyo, aamiin aamiin.
Marka ducaa yar bay ahayd oo aan lilaahi ahayn baan malaynaya iska cala.
Ma waxay samir taag waa.
Sawirka waa.
Wani bahalkaa jacaylka lagu kubiya dhigay.
Niha Suldaan, waxaa jirta dadka qaarba sibay noloshoodu ay ku yara qurux badan tahay. Adiga nolosha sibay kugu dhadhantaa.
Aad.
Adiga waan ku aqaanaayo, wax akhriskaada aad u jeceshay.
Aad.
Oo waan soogeyn.
Aad iyo aad.
Marka qof walba dareen buu ku nool yahay noloshiisa gaarka ah ee dee amba shaqa amba waxbarasho marka laga yimaado. Qof walba wuxuu jecel yahay dareenkiisu inuu ku yeer jiro mar walba.
Waa run.
Anigu waxaan jecelahay inaan wax iska jeclaado.
Gebigaaga
Jeclaado ma jecli. Mushkilad bay ugu furmaysaa haddii la jeclaado.
Marka adigu waxaad jeceshahay inaad wax jeclaato.
Ha, oo weliba la yara diido.
Taas weliba lagu diido.
Xoogaa.
Lagu macaaneeyo.
Ha, xoogaa yacni halka yar iyo baryada waxaas aad baan uga helaa.
Horta anu maba arag qof yidhaahda inaan wax jeclaadaan jecelahay. Waa markii koowaad iiwa haye.
Marka taas waa taa.
Jacaylka markaad eegto isagiin baynu ku dhex wareegaynay. Marmarka qaar ma jirtaa intaad wax isa siiso sida hadda tan oo kale, haddana dadeen waaba lagula hadlayo, dhufeyska kaba soo baxday, waxyaalaha signal iyo waxbaa isdhaafaya.
Lixdan sagaal noqdo.
Ha, lixdaa sagaal.